Iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha iyo barasaabka gobolka Maroodijeexba ay wareegto ka soo saareen inaan 12-ka habeennimo wixii ka dambeeya aan caweysin meel hudheel lagu caweynayo aanu furnaan karin. Xawaaraha gaadiidka oo keena shilal badan keena, dhimasho badan keena, ayaa isagana laga wada hadlay iyo wixii laga yeelayo. Hore laga furay wareegtooyin badan baa looga soo saaray.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Brofesor Axmed Maxamed Cadaad ayaa maanta shir guddoomiyey shirka bilaha ee amniga oo si joogta ah bil kasta hal mar loo qabto. Waxaana shirkan ay ku wehelinayeen xogayaha fulinta ee gobolka iyo agaasimaha amniga ee gobolka ka soo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha gaadiidka iyo cadaaladda, xogayaha fulinta ee dowladda hoose iyo dhammaanba mas-uuliyiinta laamaha amniga ee gobolka. Waxaana shirkan oo saacada qaatay markii uu soo idaaday warbaahinta faahfaahin uga bixiyey qodobadii lagaga wada hadlay iyo qodobada lagaga soo saaray shirkaasi guddoomiye Cadaada.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta bishu iyaday tahay 1-dii bishii labaad 2026, xafiiska guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex waxaa isugu yimid guddida nabadgelyada ee gobolka Maroodi Jeex oo ay wehelinayaan labada agaasime ee kale ah agaasimaha guud wasaaradda cadaaladda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka. Waxyaabaha uu daaranaa kulankaasi iyo fadhigaasina waxaa ka mid ah iyadoo lagu falanqeeyey laguna gorfeeyey arrimo muhiima. Arrimaha muhiimka waxaa ka mid ah oo laga wada hadlay, waxaana la iska weydiiyey nootayooyinka gobolka Maroodi Jeex gaar ahaan iyo guud ahaan nootayooyinka gobollada dalka ka furan, dhulka ay iibiyaan ay kala wareejiyaan, guryaha ay iibiyaan ama kala wareejiyaan, hantida kale ee ay iibiyaan ama ay kala wareejiyaan ayuu shirkaasi daaranaa oo laga wada hadlay. Waxaa kaloo laga wada hadlay gaadiidka ay ka mid tahay mootooyinku, nambaradooda, diiwaangelintooda, badqabkooda ama tayadooda. Waxaa kaloo laga wada hadlay nabarada gaadiidka ama baabuurta, kuwa ku dayacan geerashyada, kuwa meelaha iska yaala haddana nambaradii ku qoran yihiin, baabuur geerashyada ku jira oo nambara iska wata, baabuur meelaha iska yaalla oo nambara iska wata, baabuur meelo kale laga keenay oo nambaro wata ayaa laga wada hadlay. Meel waa la isla dhigay, waa la falanqeeyey. Waxaa kaloo laga wada hadlay baabuurta habeenkii la kala iibiyo iyo nootayooyinka habeenkii xilliyada dambe iska furan ee wax kala bedelaya, wax kala wareejinaya ayaa laga wada hadlay. Waxaa kaloo laga wada hadlay gaadiidka dowladda ee waqtigii shaqada wareega ee socda ee aan ahayn gaadiidka dowladda ee hawl ku jira ama waxqabad ku jira ama shaqo gacanta ku haya aan ahayn, laakiin gaadiidka dowladda ee waqtigii iyo amintii iyo saacaddii loogu talagalay inuu shaqeeyo ee 8-dii saacadood ka badsaday, ka gudbay, habeenkii iska socda xilliyo hore ama xilliyo dambe oo aan wax shaqaa lagu hayn ayaa laga wada hadlay. Waxaa laga wada hadlay oo kale oo shirkani daarana xawaaraha gaadiidka oo keena shilal badan keena, dhimasho badan keena ayaa isagana laga wada hadlay iyo wixii laga yeelayo. Hore laga furay wareegtooyin badan baa looga soo saaray. Waxaa kaloo laga wada hadlay khaanadaha ama khanaanka gaadiidku leeyihiin oo dibadaha lagaga soo dejiyo, khaanado iyo khanan aan la ogeyn ama qarsoon ama si badheera loo qariyo oo ka baxsan fahamka iyo garashada Dadka baadha khaanadaha baabuurta ama ka baxsan fahamka iyo garashada taraafikada oo khaanado badan oo kala duwan leh ayaa iyadana laga wada hadlay. Warbixino kala duwan bay soo jeediyeen in agaasimaha guud ee gaadiidka iyo agaasimaha guud ee cadaaladdu, taliyayaasha iyo guddida nabadgelyada ee gobolkuna way falanqeeyeen aaraa iyo afkaar kala duwan iyo dhibaatooyinka jire ee halkaa laga sheegay, sidii looga bixi lahaa, xalkii la gaari lahaa ayaa aada loo wada falanqeeyey. Wareegtooyinna waa laga soo saaraya, wasaaradda gaadiidku way ka soo saaraysaa, horena way uga soo saartay, wasaaradda cadaaladuna way hore way uga soo saartay, iminkana way ka soo saaraysaa. Waxaa kaloo aanu ku heshiinay shirarka dambe inay kasoo qayb galaan wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsigu. Ugu dambeyn, waxaanu isla qaadanay in huteelada habeenkii lagu caweeyo ay xadka ka baxsan yihiin oo waqti dheeraada, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha iyo barasaabka gobolka Maroodijeexba ay wareegto ka soo saareen inaan 12-ka habeennimo wixii ka dambeeya aan caweysin meel hudheel lagu caweynayo aanu furnaan karin, ayaa meelaha qaarkood baa laga soo sheegayaa inay xadhkaha goosteen oo waqtigay doonaanba ay furan yihiin. Sidaa daraaddeed, mar labaad baan digniin u dirayaa huteelada caadaystay habeenkii inay 12-ka habeennimo ay soo jeedaan oo caweysyadooda lagu ciyaaro. Waxaana ugu dambeyn la xidhayaa hoteel kasta oo caweys ka socdo, waxaa la xidhayaa 12-ka habeennimo ee sakda dhexe. Intaasuu shirkayagu daaranaa. Shir dambaanaanu isugu imanayna oo aruuraha lagu sii falanqeynayo oo lagu sii xidhayo, lagu sii ambaqaadayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.